Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada mar kale qayb labaad oo ka mid a barnaamijkeena Goobjoog oo uu marti inoogu yahay Cumar Maxamed Nimcaale. Cumar waxa uu sheekadii hore inooga soo sheekeeyey doorashadii 1969-kii oo uu goobjoog ka ahaa, oo islamarkaana ahaa taliyihii booliiska ee goboladan dhinaca waqooyi ama imka loo yaqaano Somaliland ah, qaybta galbeed oo xarun ay markaa u ahayd Hargeysi. Colonel Cumar Maxamed Nimcaale waxaan aan weydiinaynaa bal halkii ay ku dambeysay iyo sidii loo kala helay doorashadaasi la doonayay marka hore in cid quriga ku shubato. Cumar, kusoo dhawo barnaamijka.
Doorashada cankaas ku hesha waa la doonay, barasarku igu waashay, Jaamac yar u tegay, waar ma hayo ninkii, layskii lama keenin. Adigu resultkii wuxuu noqday lixdii kursi lix xisba kala helay.
Waa gartay.
SYL mid un bay heshay.
Waan gartay.
Waxaa ku jira dee ragga helay. Horta waxaa la joojiyey maalin baa markaa doorashadu socotay, dee waan soo baxo, dee waan hawshii baan waday.
Waa sida wey.
Marka subaxii aniga oo xaajiyadii dhashay, anigoo roon mari unba xaajiyadii iska soo maray. Bal eeg.
Hooyo soo eg.
Hooyo soo eeg. Marka Cumar Carte oo ordaya ayaa ii soo galay. Marse wuxuu war Cumar gaadhigii aan watay, wuxuu watay gaadho Addis Ababa kala yimi yaroo microphone guudka ka saaran yahay. Marka isagu marka wuxuu doonaya inuu soo eego uun oo dee mala hal baabuur baa loo fasaxay inay seeshimada tagaan oo soo eegaan sida wax u soo.
Waan gartay. Waan gartay. Maxay markaa isagu ka shaqaynayay 1969?
Dee xisbi buu lahaa, wuxuu doorashada ku jiray Uu ka qayb ka yahay, wuu galay waana helay.
qayb ka yahay. Waan gartay.
Marka wuxuu yidhi gaarigaygii nimankii biliiska, kabtankii biliiska ahaa ayaa iga qaado xeraystay.
Waa gartay.
Inakaan baa oda gaariga baan ku qoday, stationkan tago, bowdalaag baan war u yeedha, wuu ii yimi, war maada ka qaaday baabuurkaa? Oo dee amarka ayaa ku siiyey, anuu kumaan siine. Ma Jaamaca baa ku siiyey? Jaamaca qaal kuya maya, oo hadda ayaa ina qabsaday.
Waa gartay.
Kuya barasaabka yidhi qabo oo gaariga ka xire.
Waa gartay.
Mas ma barasaabkaad maqlaysaa mise aniga Oo ku xukuma.
oo ku xukuma?
Goodi aniga barsa maanta ka dambo haddaad u noqotid waa iminkana kee miftaaxa.
Waa gartay.
Miftaaxi buu u dhawo Cumar hatan war kaxayso gaarigaaga.
Waa gartay.
Gaarigiisii buu iska kaxaystay.
Waa gartay.
Adigu resultka wuxuu noqday SYL nin keliya heshay.
Waa gartay.
Lix xisbaa kala helay.
Intii kale.
Intii kale.
Lixdii qof ee la doonayay in xisbi quriga helo.
Halkii la doonaya SYL mada abusita ka mid ah xisbiyada helay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka taa markay taasi dhammaatay, ninka dee rabiid buu geeya, wuxuu yihi waan SYL waa lala dagaalamay, waxaa la dagaalamay Burcona, Belel baa la dagaalamay, Hargeysana Cumar iyo Jaamac baa la dagaalamay.
Waa gartay.
Sidaasay wax ku waayeen.
Waa gartay.
Subaxdii dambe ayaa Xuseen Kulmiye oo lambartuuga booliiska ah ayaa dayaro lasoo siiyey, wuu noo yimi.
Idiin yimid. Waan gartay. Waa taliya ku-xigeenka booliiska markaa?
Ya.
Waa taliya ku-xigeenka booliiska.
Taliya-ku-xigeenka booliiska guud ahaan wey.
Waan gartay.
Marka Jaamac buu u sheegay, wuxuu yihi Belel iyo Cumar iyo adigu State Houseka igu kaalaya.
Waan gartay.
State Housekii baan ugu anuu ii hor yeedhay.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi waxaad ii sheegtaa maxaa SYL u dhacday?
Waa gartay.
Markaasa waxaan u arkay inay tahay su'aal khaldan.
Aad iyo aad.
Markaasa waxaan ku idhi notebook ma haysataa? Notebook. Jawaabtiiba waxay noqotay notebook ma haysataa?
Notebook ma Waa gartay.
Jaamacadaan u sheegay markii dambe.
Waa gartay.
Oo maxaad hankawtay? Waan idhi waan maxaa. Markaasuu yidhi haa. Mase la soo bax.
Waa gartay.
Oo la soo bax.
Waa gartay.
Mase qor. Marsuu hayee. Markaasaan idhi intaasoo sannadood ayaan shaqada hayay, dhibaato kastana waan u soo galay.
Waa gartay.
Anigu waan iska tegayaa.
Waa gartay.
Wixii xuquuq aan leeyahayna Halkaa ha la igu keeno.
Isii. Waan gartay.
Waxaanan ka digayaa 1 shilling aan leeyahay qofka taabtaa wuu ka sheekayn.
Very good.
Marse wax kale ma ku darsanaa? Maya. Waxaan yaabay ninkaa weyne lasoo diray, Allahu naxariisan, wuu dhintay.
Aad iyo aad.
Ee halka odhan lahaa, "War waxbaan ku weydiinaya, iga jawaab."
Aad iyo aad.
Ayaa markay nood boodaysa, haa, intuu iga qoray buu yidhi, "Orod iska tag."
Waa gartay.
Marka jaxaar maxaad waxaa u tiri? Oo dee maxaa igu jeer?
Waa gartay.
Adigu arrinkii bele wax la weydiiyey, Jaamac wax la weydiiyey, raseelkii markuu noqday, wuxuu noqday anigana in Boosaaso lay bedelo.
Waa gartay.
Oo kol oo daba xagaa bay ahayd.
Waa gartay.
Belele in loo bedelo Kismaayo.
Waa gartay.
Jaamac Maxamed Qaalidna in la yidhaha af Talyaaniga soo baro, Roma La geeyo.
la geeyo. Waa gartay.
Hor sidaasana naloo kala daadiyey.
Ilaa maantay taagan tahay SYL oo ina hor taagan tahay oo nimanka madaxda maanta ka yihi sidaa maalinta ay u taaganadii doonayeen inay cadaalad darro mar walba ku mariyaan, ilaa maanta ayay markay ka hadlayaan meelaha dalkooda, xarumahooga Muqdisho meelaha ka hadlayaan, ayay aad bay u ammaanaan SYL oo iyagoo la dhalay 13-kii dhalinyarta ahaa iyo maxay yani Jahawareerinta ummadda.
Waa anka.
Aan soo dhaafna halkaasi.
Waaye.
Xaaladdaas waa mid walba taagan oo ummadda Somaliland ay tahay inay wax ka ogaato oo ay garato waxa kusoo socda iyo waxa lala damacsan yahay iyo waxa la ahaaba.
Waa canka. Waa canka.
1969-kii waxaa dalka ka dhacay afgembi baa ka dhacay.
Afgembi, ha.
Halkeed joogtaad markaa?
Maalinta waa tii dee aniga la yidhi cadaabta ku tuur oo Boosaasaa la geeyey.
Waan gartay.
Marka Boosaasaan fadhiya anigu.
Waan gartay.
Anigoo Boosaaso jooga ayaa marka xamilu kari waayey dee kolka iyo waxaan nimankayna ay ogaanay ciqaabayeen, ayaan Land Rover baa berigaa jiray oo intaas ka imi, malaa wiig baan joogay, ayaan Ceerigaabo iska imi.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka waxaa jooga Xasan Cali Hineere nin la yidhaah oo barasaab ka ahaa.
Waa gartay. Waan gartay.
Xasan, war maxaa, war maxaa? Markaasaan dee kolkii baan xamili waayey.
Waan gartay.
Rasaas buu siiyey, isagaa wax la cuni jiray.
Waa gartay.
Markaan dhowr xiso joogay aduu aadeero noqo.
Waa gartay.
Markaan waan ma noqonayo halkanaa iska joogayaa.
Waa gartay.
Marsu waar maahae noqo.
Waa gartay.
Marse waa aniga cidina waxba iga qaadi mayse Haa, ma horta aan yar nasto.
Ma noqonayo. Waa gartay.
Adigu wiig markii aan joogay, yuu subax intuu gaadhigii batrool igu shubay, isagoo nin kale oo sida loo ay saaxiib ahaayeen ayaa gaadhigii batrool igu shubay, yidhi ilaa la fuul gaadhigoo, way raaceen.
Halkaagii ku celiyey.
Halkaygii bay igu celiyeen.
Waa gartay. Waan gartay.
Anigoo halkaa jooga ayaa markaa maalin iyo abaar waxay ka dhacday bariga.
Waa gartay.
Dabeedna Jaamacada Qorsheel baa taari soo diray, wuxuu dayuuradii baan ku soo diray Xiin Finiine, ku soo wareego, report naga soo sii.
Sax wey. Xinfinin markaa taakulada ahayd markaa?
Ya.
Waxay taakulanaysa dadka aan
Maya, bal abaartu ilaa intay gaadhsiisan tahay Soo ogow.
soo ogaada. Waan gartay.
Waayahay, Eyl meesha la yidhaha baan tegey, maxay tahay, Garow waan tegey, Eyl baan tegey, meelo badan baan tegey.
Waan gartay.
Ha, adigu report baan soo sameeyey. Maalin baan ku maqnaa, habeenkii meel baan soconay, galabtii dambe ayaan Boosaaso nimi.
Waa gartay.
Pilotkii baa waxaan ku yidhi, "War reportkii baan imika qorayaaye." Adu waxaa la resource intaan geeyey halkaas ka saxoo cunto iyo hudhel intaan idhi cunto u gee, yaa idhi berito 5-ta subaxnimo ayaanu kala haynaa.
Waa gartay. Gartay.
Ee iska joog. Waayahay buu yidhi.
Waay.
Ana reportkaygii baan iska watay.
Waa gartay.
Habeenkii oo dhan baan watay. Markaan dhameeyey ayaan 5-tii subaxnimo u yeedhay yarkii operatorka, nin yaro wanaagsan oo intelligence qolo special branch ku ahaayo.
Waa gartay.
Marsaan, "War waxaad yeelaysaa, taarkaa qor."
Waa gartay.
Ma taar maan odhan, waxaan ku idhi, "Haddii waan tegayaaye taar yimaado oo
lagu soo weydiiyo,
lagu soo weydiiyo, waxaad tidhaahaa ma receiverkii baytarigii baa iga dhacayoo Waan garan waayey.
Waa gartay.
Waan maan qaban.
Waa gartay.
Aniguna intaan taar diray baan idhi fiidnimadii baan taar diro, waxaan idhi dayuuraddii reportkii waan dhameeyey, aroortaan soo raacaya dayuuradda.
Waa gartay.
5ta subaxna aan soo kacayna.
Waan gartay.
Taarkaasi ma tegey.
Sax.
Operatorkii baan u yeedho, waxaan idhi taarka soo yimaada ha qabanin.
Waa gartay.
Waxaad tidhaahaa waar iigu celi, iigu celi, iigu celi.
Sax.
Dabeedna operatorka waxaad war baytarigii baa iga dhacaye, haynoo berrito haynoo ahaato.
Waa gartay.
Shay wuxuu soo diray markuu taarkayga tegey yaa Jaamacay Qorsheel ba ahaayo commissioner taar buu show soo diray uu leeyahay ha imanine, dawladda u soo dhiib.
Waa gartay.
Anaga waan iska fahmayey, annaga waxaan doonayey inaan tago oo qolooyinkan inqilaabka sameeyey aan isa soo aragno oona wada tago Ismaaciil Cali Abukar iyo muxuu ahaay Axmed Salabaan Dafle iyo Ina Laxwas iyo Ina Caynaashe iyo Raggii baan doon inaan soo dhex galo.
Ina Caynaashe iyo Waa gartay. Waa gartay.
Marka operatorkii baa ii keenay taarki.
Waa gartay.
Markaasuu warkaasay soo diro, waxaan idhi ma qaban, ma qaban, ma qaban, waa khaldaye, waa khaldaye, waa khaldaye. Markii dambena dee sidaad tidhi Baytarigii baa iga dhacay baan idhi oo markaa waxaad berrito 6da subaxnimo ii soo dir taarka.
Ayaan sameeyey. Loo soo karay. Waa gartay.
Good, nin wanaagsan baata.
Sax.
Aroortii baan iska soo baxay, dawladdii baan iska soo raacay, Xamar baan iska imi.
Waa gartay.
8dii baanu imi, 8da baan soo fadhiisanay.
Waa gartay.
Yaan u malaynayahay adugu ina Qorsheel baanu imi.
Sax.
Kuwii maxaad u samaysay waxan?
Waa gartay.
War maxaan sameeyey? Kuye taar baan kuu soo diray, waxaan ku yidhi ha imanin.
Waa gartay.
Soo dhiib.
Waa gartay.
Waxaan ma helay anigu taarkaa.
Waa gartay.
Mid korna laga fadhiyo u yeedh, war yaa joogay taarka? Hebel saashe. Kii baa loo yeedhay.
Waa gartay.
Kii baa uu yidhi war taarkii ma dirtay?
Waa gartay.
Kuye maya.
Haye.
Oo maxaad u diri weyday?
Haye.
Dee hawada xumay oo waa caynkan oo waa caynkan, dee inta baytarigii baa dhaco saanku ii soo diray.
Waa ismaqli weyne.
Waa ismaqli weyne.
Waa gartay.
Markaasuu dhegeyso, telefoon buu diray.
Waay.
Kii pilotkaa buu la hadlay.
Waa gartay.
Diyaargarow buu yidhi, dhowr saacadood dabadeed.
Waad.
Diyaargarow, Cumar baad qaadaysaa, Boosaasaad tegeysaa.
Waa gartay.
Macankaas ahaa adigu nimanka diyaargarow, Boosaad ku noqo.
Waa gartay.
Taw baan idhi oo Yaasiin Nuur Xasan baan yaan u malaynaya inuu ahaa ha wasiir daakhili bu.
Waa gartay, Yaasiin Nuur Xasan.
Ha, Yaasiin Nuur Xasan baan u tegay oo markaas waar nabadoo nabadoo soo fadhiso. Markaasaa uu goormati marsaa dee saakaan imi.
Waay.
Haye, dee hayno hato duhurka iyo maraynu sinimaadno ama galabta ii kaale.
Waa gartay.
Oo maxaa tahay? Markaa la yidhi dowladda fuule.
Waa gartay.
Oo yaako dee Jaamac.
Haye.
Telefoonkan buu qabsaday.
Waa gartay.
Kuye war waxaan ku weydiiyey Jaamac, haa, Cumar Yari miyuu yimi?
Haye.
Kuye haa, wuu yimi, haddeera la sheegaye. Warba ninkaa ii soo dir, waxaan dee inaan arke eh.
Waa gartay.
Goda wata maya, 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 tegi maayo, tegi maayo. Jooji.
Waa gartay.
Ii soo dir, berrinta ha yimaado.
Waa gartay.
Oo dabulsayka.
Waa sax wey.
Waanu tiri qaylo.
Hay.
Bababababa waad wareegaysaa, waxaad doonaysaa, war adu hadal waxba yaanu kugu daalinne.
Sax.
Adugu iska noqday.
Waa gartay.
Iska tegey.
Waa gartay. Nimankii ma wada kulanteen laakiin?
Nimankii
Aad doonaysay.
Waan kuu soo kala dhaafaye. Waxay ahayd inqilaabka hortiisii bay ahayd tani.
Waan gartay.
Marka Boosaaso ma ku noqday oo reportkii iyo wixii aan keenayna ma dhiibay?
Sax.
Boose ma ku noqday?
Sax.
Dhowr cisho ma joogay? Ayaase Nuur Xasan ma yidhi war ninka iska daayo?
Sax.
Inqilaabkii baa dhacayba.
Waan gartay.
Inqilaabkii markii uu dhacay yo aniga waxa taar baa lay soo diro, waxaa la yidhi barasaabkana detain gare, meeshiina la wareeg.
Sax.
Dee meesha waxbaba ma yaalin.
Baa lagu yidhi.
Ha, anu barasaabkan bata warka Ha ka soo bixin unbaa idhi aqalkaaga.
Gurigaaga ha ka soo bixin.
Gurigaaga ha ka soo bixin. Markaa dee meesha wax kale waxba ma joogeen oo iska waxay tuulo yarba iska haydo.
Aad iyo Aad iyo
Marka aad bay u yaray. Ha, marka dee waa la wareegay, cabaar baan fadhiyey, dabeedna waan yar gaadhay, Xamar baan tegey, aan soo galaan idhi, soo gal baa la yidhi, qolooyinkii baanu is aragnay. Markii dambena soo gal baa la yidhi, Hargeysaaba lay bedelay.
Waxaa la gaadhay xilligii waktigii ay dhacday
Inqilab.
Abaartii la odhan jiray Dabadheer oo dhowr iyo toddobaatankii ahayd, 1969-kii waa tan militarigu qabsaday dalka. Abaar baa haddana dhacday toddobaatanaadkii, horaanta toddobaatanaadka.
Waa run, waa
Waktigaasi bal maxaad isagana nooga sheegi kartaa?
Waktiga abaarta waxba wax aan is idhaaho waa wax laga sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Waayo shuqula kuma yeelan.
Oo galbeed baad markaad Hargeysa joogtay.
Anigu haa, markaa Haa, markaa waxba kuma yeelan.
Xaaladihii dalku soo maray iyo mushkiladii waad ogeyd muddadii militarigu dalka ka talinayay, maxaad ka xasuusataa iyada?
Waxaan ka xasuustaa dee markii militarigu qabsaday, waa tii anigu inta Xamar tegay, dabeedna jaamacado loo dhiibay booliiska.
Waa gartay.
Booliiska oo dhan baa loo dhiibay
Police commissionerkii Soomaaliya
iyo Somaliland iyo kii Soomaaliya.
Kii Soomaaliyeed.
Ha, dabeedna Jaamac wuxuu ii bedelay Hargeysa.
Waa gartay.
Hargeysa ii bedelay.
Waa gartay. Xilligan dhibaatadu dadka soo gaadhay ee dhibaatooyinku jireen ee dadka militarigu dhibayay ee 80-aadkii, 70-aadkii, dagaalkii 77-kii wixii ka dambeeyey, waktigaas halkaad joogtay?
Ka anigu waxaan joogay, waa tii horta naloo diray Ruushka.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahaa qoladii 72-kii.
La diray.
Mami, 73-kii qoladii Ruushka loo diray.
Waa gartay.
Ee Lvov.
Waa gartay.
Qoladaasaan horta anigu ku jiray.
Waa gartay.
Waayo markaa 70-kii waxaan qabsaday booliiska waqooyiga lay dhiibay, 70-kii, 71-kii, 72-kii jananka booliiskaan ahaa ee waqooyi oo dhan. Dabeedna 72-ka akhirkiisii ayaa waxaa dhacday waa tii anigoo jananka booliiska ah yaa badhasaabadii Soomaaliga oo dhan waa tii North Korea la geeyey.
Waa gartay.
Markaasaa badhasaabka
Baro cilmigii ay odhan jireen hanti wadaagga.
Hanti wadaagga, ha.
Ku dhisan
Ha. Markaasaa badhasaabka Hargeysa ayaa wiig ka hor ama 2 wiig ka hor iyo wuxuu xidhxidhay ilaa dhowr iyo 20 oo reer Hargeysa ah oo qabiil walba leh, odayaashii leh.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Odayaashii Hargeysa oo dee qabiil walba leh ayuu xidhxidhay.
Waa gartay.
Markaase wuxuu gooyey waaran.
Waa gartay.
Dee berigaana sanad baa loo goyn jiray, 2 sannadood, intii la doono la xidhi jiray. Badhasaabku awood buu lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marsataar lasoo diro, waxaa la yidhi, "Cumaro, badhasaab kala wareeg intuu badhasaabka North Korea ku maqan yahay."
Waa gartay.
Waa yahay, waan la wareegay wixii oo dhan. Markaan kala wareegay, geesan jananka booliiskan ka ahaa, xaggana badhasaabkii baa lay dhiibay.
Waa run. Waa gartay.
Airportkii baan geeyey, markuu duulay iyaan soo noqday. Waraaq baan qoray, waxaan dhowr iyo labaatankaa nina xidhxidhan straight ha loo sii daayo.
Waan gartay. Toos loo sii daayo.
Oodan ka qaaday. Oo dee maxaa lagu xidhay?
Waa gartay.
Show 4 bilood iyo mooyi waxay maqnaayeen. Show markuu Xamarba tegey een anna marka isagoo sii socda baan na sii daayay nimanka.
Waa gartay.
Waa siyaanay meeshay hoyaan nima odayaalo dee waaweyn bay ahaayeen oo dee qabiil walbana leh.
Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa loo sheegay.
Waa gartay.
Wallahi Cumar, raggaad xidhxidhay sii wada daa.
Aad iyo Waa gartay.
Aan soo noqdo buu xaggu geli.
Waa gartay.
Iyo waan idhi markaa
Isagu sarkaal booliisu ahaa markaa?
Maama, isaga military buu ahaa.
Militarigu ahaa.
Ha, cornel military buu Ahaa.
Military buu ahaa. Waa gartay.
Ha, barasana wuu ahaa.
Waa gartay.
Barasab ku ahaa.
Sax wey, ila military baa dalka la wareegay.
Ha, militariga la barasab ku ahaa.
Waa gartay.
Marka 4 bilood iyo waxoogay buu maqnaa. Markuu yimi airport ka soo dawaan dee ka hor tagno, inta kusa maragan xagaad sii daysay, war odayaal bay ahaan baa nimanka.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Ma niman odayaal kuwa way noo tahay mase way noo tahay.
Waa gartay.
Marka
Mise reer koonfur baa markaa ninka barasaabkii markaa?
Ma ninkan korneelka ee barsaga ma reer koonfur buu ahaa.
Waa gartay.
Ha, wuxuu ahaa carruurta Maxamed Saalax.
Waa gartay.
Marka dee waaya baa dhahay noo hato.
Hawshaad waad wadato.
Dee anigu hawshayda waan iska wata.
Sax wey.
Ha, ilaa maxay tahay, marka reportna waxbuu iga sameeyey oo waxbuu iga qorayo, waxbuu sameeyeyo. Marka dee wax uun waxba wax dhibaato oo lay geystay may jireen.
Waqtigii Waa tii la galay, waa tii ururadu samaysmeen, dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaalida SL baa samaysmay, SSDF baa samaysantay xilli dagaalkii markii laga soo noqday 77-kii ee lala galay Etoobiya. Xilligaasi role noocee baad, doorka noocee baad ka qaadanaysay?
Anigu markaa anigu anigii shaqada ka tegey.
Waa gartay.
Markaan Ruush ka soo noqday ayaan idhi waa u tegey Afweyne Maxamed Siyaad Barre.
Waa gartay.
Isaga galantii anigu habeenimadiiba waan u tegey.
Waa gartay.
Markaa markaan u galay ayuu yidhi, yuu yidhi, war waad hadal badatay.
Waa gartay.
Maxaad Ruushka u sheeganaysaa?
Waa gartay.
Wax kale maan odhane, markaan horta meeshii tagnay ayaa TV baa yara korsanta la odhan jiray oo cadet ayaa film markaasaa baabuur iska rogooyin ahoo hadhuudh la jaray iyo sareen la jaray iyo wax caynkaas ayaa la tusi jiray.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Waa gartay.
Markaasaa markaan suuqa ka imaadan iyakoo dhan odhan jiray, waryaalen, war wuxuu leynayn ogaa weeyaan, waxaan way idin khaldayaane, nimanku gaaja u baktiyaane, waxaan ha maqlina.
Waa gartay.
Show waa basaas baa buu dhonyo, wixiiba waa loo wada sheegay.
Waa gartay. Bar Ruushka iska daa buu ku yidhi.
Haa.
Waa gartay.
Shay waxa aan ku hadlayo oo dhan Shay waa la qorayaa.
Waa la qoraya. Waa gartay.
Marka waxaa jirtay maadad la odhan jiray philosophia.
Waan gartay, philosophy.
Ha, philosophy.
Waan gartay.
Oo naloo dhigi jiray.
Waan gartay.
Inteeda saraakiisha waxaan rag fara badan baan nahay oo saraakiila oo qaar reer jail yihiin, qaar militariga yihiin iyo qaar booliiska ah.
Waan gartay. Waan gartay. Waa gartay.
One room baa wax nalagu bari jiray.
Waa gartay.
Filosofiyada marka aan naloo dhameeyey ee muddo baranaynay ayaa la yidhi seminar baa jira.
Waa gartay.
Seminaarkii baa nimi, nin corneyl ah oo noo dhigi jiray ayaa markaa halkaas anana isagii baan ku jeesanay. Show xagga dambe waxaa fadhiya laba ninoo dhar cadoo KGB-ga ka socda oo shay wax qoraya.
Wax dhegeysanaya. Waa gartay. Waa gartay.
Waanu arag, laakiin se dhagumaan dhigin. Markii uu yimi kalaaskii ee lasoo fadhiisanay unbuu idhin, "Balkovnik Cumar, istaag." Balkovnik waxa weye cornel.
Coronel. Polkovnik.
Kuyo su-aasha ugu horeysa adaan ku weydiinaya.
Waa gartay.
Haye, wuxuu yidhi philosophia waxaa jiray laba nin oo Hegel nin laydhaa iyo kii kale magaciisa imika uga qasan yahay.
Waa gartay.
Isku mid bahana, way soo wada socdeen, laakiin se meel bay ku kala baydheen.
Waa gartay. Waa gartay.
Halkay ku kala baydheen xaggay ahayd?
Waa gartay.
Marse waxay ahayd ninkaa ayaa waxay ku kala baydheen, nina wuxuu wax waliba waxa weeyaan materialism oo ilaah ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxay ahayd, dhirtu waa baxdaa, way gabowdaa, way dhacdaa, dadku waa gaboobaan, way dhintaan. Waa caaji, waa nature, waa nature, Waa nature.
Nature buu aaminsan. Waa gartay.
Ilaah ma jiro, waa waxuun iskaas, waa nature, wax walba waa nature.
Awooddii samaysay waxaan ayuu dafirsan yahay.
Ha.
Waa run.
Kii kalena wuxuu yidhi, wuu ka bayda, wuxuu yidhi, anigu taa ma waafaqsanaye, power baa adduunka wada, power.
Aad iyo aad.
Hadda markaan kan sheegayey ee aan ayaa waxaan ku daray, ku bilaabay Ninkani kama yaquul baane kama siduu ina leeyahay.
Siduu isagu leeyahay.
Ilaahay ma jiro.
Kama yaquul.
Kama siduu ina leeyahay. Dee af Ruush baan ku wada hadlayna.
Sidaa wey.
Ila waanu barano, 6 bilood baan baranayna.
Aad iyo aad.
Markaasuun buu yidhi, markaan dhameeyin baa isiri fadhiisku, war istaag, istaag. Marka maxaad uga jeedaa sida uu leeyahay?
Aad iyo aad.
Mase dee isagaa yidhi. Masuu yidhi.
Adu ma aaminsanid?
Adigu maad rumaysaneen inaanu Ilaahay jirin? Markaasaan ma rumaysan.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi, oo maxaad rumaysantahay? Maase Ilaahay baa jira.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa jira. Marse oo maxaad ka ogatay inuu Ilaahay jiro? Markaas dee adduunka o dhan isagaa wada oo wuxuuna Ilaahay iga yeedhsiiyey inaan imaado waddankan maan doonayn.
Aad iyo aad.
Intaan ka wareereegay, laakiinse Ilaahay baa idmay Inaan imaado.
inaan imaado. Aad iyo aad. Amarka Ilahay baan ku imid.
Amarka Ilaahay baan ku imi.
Waa sax.
Mase war naga fadhiiso.
Waa garta.
Markaasaan idhi, Ilaah, Ilaah, waad aragtay inaan rookeeyey. Marsaan fadhiistay. Marse waa alwalka saraakiisha qoso. Marse waar istaag.
Waa garta.
Markaasaan waa maxay? Marse maxay ku qosleen? Marse iyo ka weydii.
Waa garta.
Hadhana waxay ku qosleen. Mase maxaa tidhi? Mase waxba.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayga magansado.